Gudoomiyaha golaha sare ee culummada Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa baaq u diray hay-adaha iyo NGO-yada ka shaqeeya dalka, taas oo ku aadan kor u qaadista qoraalka afka Soomaaliga, isagoona sheegay in ay wax laga xumaado tahay in boorarka la isticmaalayo hay-aduhu lagu qoro afaf qalaada. Waxa uuna sheegay in looga baahan yahay cid kasta inay xil gaara iska saarto weyneynta afka Soomaaliga.
Anu ma garanayo NGO-yada waxay uga ilbixi la-yihiin dadka luqadiisa inay tixgeliyaan. Waxaan u fahmayaa dadka luqadiisa in la yasahayo, luqada kaloo ajnabigana in la kor yeelayo. Waxay ka mid tahay duulaanka maskaxda ee bulshooyinka soo koraya lagu qaaday ka mid tahay inaan qofka afkiisa loo quurin in wax lagu soo qoro. Anu dhalisha koowaad aan soo jeedinaya waxay tahay qolyahan NGO-yada, ama local ha aadeen ama international ha aadeen, dadka luqadiisa in la tixgeliyo. Hadda meesha waxaa loo fadhiyaa gabdhaha in la tixgeliyo. Sababta aad noogu dhiirigelinaysaan gabdhaha tixgelintooda, adina aad u tixgelin ladihiin luqadanadii hooyo, jawaabteeda waxaa la rabaa inaad ka jawaabtaan. Aad baan u arkaa hadda boorka iga dambeeya, maana fiirin afku ku qoran yahay muxuu badan yahay. Soomaalidu maxay tiraa? Gacantii daahirabaa wax daahirisa. Dadkaani luqadda u dhashay baa tixgelin la'dahood u quuri la'dahay. Labada erayoo maanta aad rabtid inaad ugu sheegto, weliba iyadaa kuu nafci badan adiga.
Hadalka gudoomiyaha golaha sare ee culummada Galmudug, Sheekh Muxyidiin Yuusuf Barre, ayaa kusoo beegmaya iyadoo la arkayo maalinba maalinta ka dambeysa isticmaalka qoraalka afafka qalaad, taas oo lagu arkayo goobaha ay ka dhacayaan tababarada iyo aqoonsweersada magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Gaalkacyo.